Maadaama maaragtay dee miisaaniyaddiina la ansixiyey, inuu aada nagu faahfaahiyo meeshaas. Tan labaad, waxaan ku arkay meelo badan oo nabad iyo nolol ay ku qoran tahay iyo dowladda nabad iyo nolol. Anigu dowlad nabad, qaanuunkaana qaanuun waaraya oo dalka Soomaaliya la rabo inuu ka shaqeeyo boqolaalka sano oo soo socota waay. Dowladna lama yidhaahdo dowladda Soomaaliyaan anugu u aqaanaa, laakiin dowladda nabad iyo nolol wasiirku meesha uu ka keenay ayaa rabnaa, iyo dowladdaas dowladday tahay.
Oo aan leeyahay wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu oo gudanaysa waajibaadka qaran ee ay u xil saaran tahay, isla markaana fulinaysa siyaasadda dowladda nabad iyo nolol ee ku wajahan kobcinta dhaqaalaha. Waa warqadan anigu qoray, marka halkaa keliya kaga xusan tahay sharciga, qodobada kama mid aha. Taasna ereyga nabad iyo nolol waa sharci, waayo halkan markii xukuumaddu keentay barnaamijkeeda ayay ku xustay barnaamijka xukuumadda nabad iyo nolol, baarlamaankanina waa ansixiyey ereyga. Marka anna kaasun baan xigtay oo idhi barnaamijkeedii baarlamaanka la horgeeyey anoo ka duulaya sharcigaanaan soo gudbinaynaa, golaha wasiirada soo gudbinaynaa. Marka ereygaas halkaasuu kaga qoraya, sharciga meelna kagama jiro. Taas waa taas. Ereygan dowladda iyo xukuumadda waxay u baahan tahay fasiraad horle bay u baahan tahay, oo erey bixinta in lagu heshiiyey u baahan tahay, wax badan oo aynaan ayay u baahan tahay.
Waxaan rabay hal kelimo inaan idin xusuusiyo adinkoo mahadsan. Wasiir Maareeyo waa mahadsan yahay iyo tiimkiisa sharciga ay noo keeneen. Sharciga waxa inta loo keenay waxaa waaye in la arko, la fiiriyo, wixii khaldan la saxo, wixii wanaagsan la taageero, wixii ka dhiman lagu daro. Intaas waay waxa loo keenay. Xildhibaanadana xaqay ugu leeyihiin fikirkooda inay ka dhiibtaan. Adinka laftiin wax lidinkugu kordhiyo xaqay u leeyihiin. Kelimada hadda oo Fiqi ka dhawaaji, dowladda nabad iyo nolol ma ah, waa la qabaa ra'yigaas. Xukuumadda haddaad dhahaysaa xukuumadda nabad iyo nolol iska dhahad adinka, laakiin dowladda nabad iyo nolol ma ah, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka taas waa la qabaa Fiqi oo ku mahadsan yahay.